Jaamacadda Horseed waa mid ka mid ah kuwa ugu horeeya jaamacadaha Soomaaliya. Waxaa la aasaasay sanadkii 2010-kii. Howlgalka Jaamacadda Horseed International University ayaa 11 jirsaday sanadkan 2021-ka. Muddadaas waxaa ka aflaxay ama ka baxay arday ku dhow 4000 oo jaamici. Magaalada Muqdisho waxa ay ku leedahay saddex xarumood oo waaweyn, kuwaasoo udub dhexaad u ah howlgalka jaamacadda. Sanad jaamacadeedkii 2019-2020, Horseed International University waxaa ka qalin jabiyey 703 arday. Dhowr iyo tobankaa sane ee Jaamacadda Horseed ay shaqaynayso, waxa ay ku tillaabsatay horumar weyn oo ku saabsan tayada tacliinta sare, qaabaynta iyo horumarinta hanaanka waxbarashada. Sidaas oo kalena waxay aloog aqoon darsi, cilmi baaris iyo xiriir caalamiya la yeelatay jaamacado iyo ururo kala duwan oo ka shaqeeya horumarinta tacliinta sare. Horseed International University waxa ay leedahay ku dhowaad 10 kuliyadood oo isugu jira kuliyadaha cilmiga iyo kuwa artiska. Sidaa oo kale waxa ay hanaanka aqoon wadaagga kula xiriirtaa dhowr jaamacadood oo caalamiya, kuwaas oo dhammaantood safka hore uga jira jaamacadaha ugu tayada wanaagsan tacliinta sare. Sanadkan Jaamacadda Horseed waxa ay sii horumarisay siina hagaajisay xarumaha waxbarashada ee tacliinta sare, iyadoo isku diyaarinaysa qaabilidda sanad jaamacadeedka cusub. Sidaasi awgeed, haddii aad ka mid tahay ardayda ka baxday dugsiyada sare ee waddanka, ku biiridda iyo doorashada Jaamacadda Horseed waxa ay kuu tahay nasiib iyo qiimo weyn oo kor u qaadaya mustaqbalkaaga tacliinta sare.
Jaamacadda Caalamiga Horseed waxay leedahay dhowr campus ayay waxay ku leedahay magaalada Muqdisho, oo weliba aan isdhihi karo waa istiraatiiji ardayda ayna tegi karaan. Campusyada ay magaalada Muqdisho ay ku leedahay waxaa ka mid ah campuska ku yaala Howlwadaag, gaar ahaan agaarka Baarwax. Weliba wuxuu deris leeyahay masaajidka Nasruddiin oo caanka ah ayaan deris la nahay. Campuskaas marka waxaa loogu talagalay areadaas iyo wixii ka agdhow iyo degmooyinkaas ka agdhow. Waxaa jira campus labaad oo ku yaala degmada Hodan, oo hadda degmada Hodan oo agaarka Cabdiqaasim, ex Cabdiqaasim madaxtooyadiisii ku yaalo, oo asagana campuska labaad. Campuska saddexaad wuxuu ku yaalaa degmada Waaberi ama meesha loo yaqiino Fintuna October ayuu ku yaalaa campuska saddexaad. Runtii campusyadaasna waa campusyo magaalada Muqdisho inta badan meelaha ay kaga yaalaan markii loo fiiriyo istiraatiiji ardaydana ay gaari karaan daafaha markii la kala imaanayo iyo gudaha markay tahay ardayduna ay u fududahay imaanshahooda. Runtii jaamacadduna waxay leedahay goboladan markii la fiiriyo waxay ku leedahay wakiilo, xafiis ay ku leedahay, dhinacyo badan ay ku leedahay oo dhinacaas kaga saabsan adeegan si ay meel walba u gaarsiiso. Jaamacadda Caalamiga Horseed runtii maalintii la asaasay ilaa hadda maanta ay taagan tahay, ardaya kusoo biirto oo aad u fara badan. Ardaydu markii ay dooranayaan jaamacaduhu inta badan jaamacadahay soo wareegaan, meelo badan ay tagaan, xog saxay raadiyaan. Waxyaabaha marka Jaamacadda Horseed ay ku doortaan ardaydu ay kaga duwan tahay meelaha kale waxaa kamid ah oo ugu muhiimsan waxay tahay jaamacaddu waxa manhajka ay bixiso iyo kuliyadaha ay bixiso oo ah kuliyado core ah oo qofka ardayga anfacaya mustaqbal ahaan iyo waxa maanta taagan anfacayo, iyo manhajka oo ah manhaj maanta dunida la jaan qaaday oo manaahijda adduunka ka jirto la jaan qaadayo. Waxaa kaloo kamid ah barayaasha wax u dhigaya ardaydu oo ah barayaal khibrad u leh waxa ay dhigayaan, experienced u leh ama khibrad dheer u leh, muddo soo dhigayay, ku dhex jiray, qualified ah, oo in u qalmo maanta in arday ay soo saaraan arday taya leh, u qalmo arday taya leh soo saaraan.
Kuliyadda Xanaanada Xoolaha ee Jaamacadda Horseed waa mid ka mid ah kuliyadaha ugu faca weyn kuliyadaha ay bixiso Horseed International University. In ka badan 10 dufcadood ayaa ka qalin jabiyey kuliyaddan. Adeega tacliinta sare ee Jaamacadda Horseed waxa uu xoogga saaray horumarinta kuliyadda xanaanada xoolaha, iyadoo ujeedadu ay tahay ka qayb qaadashada horumarinta kheyraadka xoolaha ee dalkeena, maadaama ay xooluhu yihiin lacagta adag iyo dhoofka ugu badan ee waddankeenu u dira dibadda.
Kuliyaddu waxay mareysaa dufcadii 11aad, taasoo ah sideed dufca ka qalin jebisay, saddex dufcadoodna hadday dhigataa. Marka 11kaas ayaan hadda maraynaa. Runtii horumaro badanaa la gaaray, arday badanaa ka qalin jebisay, ku dhowaad 300 oo arday ka qalin jebisay oo kuliyaddan barato oo xanaanada xoolaha. Xaqiiqatan ardaydii baxday, ka baxday kuliyaddan, waa hadda heer waxay joogaan master hataa dibadaha ay kasoo diyaariyaan, ay soo laabtaan oo hadda waddanka wax baahidooda waxyaalo badan ay ka fuliyaan.
Jaamacadda Horseed International University Sanad jaamacadeedka 2021-ka waxay ardayda ka soo baxday dugsiyada sare ee dalka u haysaa war wanaagsan oo ku saabsan tacliinta sare.
Jaamacadda marka asaaskeeda way la soo kowsatay oo 2010-kii ilaa iyo haatan 2021-da, oo muddo kow iyo macnaa muddo 11 sano ah, waxaa ka baxday arday dhaafayso 1284 arday ka baxday. Waxaad dareemeysaa mar walba in kuliyadda ay kobac sameyneyso. Waa kuliyadda uu ardayda ugu badan ay ka qalin jibiyeen jaamacadda waaye. Sanad walba sanad ka dambeeyana waxay sameysaa kobac ay sameysaa oo aada u weyn ay sameysaa, horumar ah. Waxaan rajeynaya, ha, kuliyadda social science, waxaan rajeynayaa inay sii socoto, ay kobac aada u sii sareysa, intaan ka badan ay sii sareyso. Kuliyadda social science-ka waxa ay leedahay daraasaad fara badan ama programs fara badan ayaa ka baxo oo ay dhigayaan macalimiin oo well qualified ah. Marka daraasadaas waxaa ka mid ah afar degree programs ay leedahay oo ay ka mid tahay Bachelor of Public Administration, Bachelor of Political Science, Bachelor of IR and Diplomacy iyo Bachelor of Criminology and Security Studies. Waxaa kaloo leedahay marka diploma programs ay bixisaa kuliyadda. Waxaana ka mid diplomooyinkaas ay bixiso office management, oo professional diploma of human resource management, professional diploma of IR and diplomacy iyo professional diploma of criminology and security studies.
Sahre Aadan Maxamed iyo Yaasiin Cusmaan Shariif sanadkii hore ayay ka baxeen jaamacadda Horseed.
Kuliyadda marka hore waan jeclaay. Kuliyadda waxay hamigeyga inaan barto maamulka iyo maareynta, takhasuskeyga inaan ka dhigto. Marka labaad waxaan u doortay jaamacadda Horseed. Nasiibkayga ahayd inaan jaamacadda Horseed kusoo beero, sababtay tahay doorashada markaad dooranaysid waxaa ku habboon meesha kugu habboon eed wax ka baran kartid, ku anfacaysa inaad ka bilowdid. Horseed ayay ahayd jaamacaddaas dhahay waa ugu habboon tahay, wayna soo saari kartaa khibradaada. Waxyaabihii aan ka dhaxlay waxay ahayd aniga quality-gayga inaan arko, taasoo qayb ka ahayd in yani qofkan haddii uu wax barto kale, markaa wax baratid jaamacadda ama dhamaysatid ama waxaa rabta ahaatee, markaad wax dhamaysid, wax baratid, quality-gaaga naftaada ayaad ka garan kartaa. Marka alxamdulilah leeyahay, Horseedna waxay ahayd midii soo saartay quality-gayga. Marka sidaas ayaa ku doortay.
Farqiga waxaa lagu tijaabin karaa inay qof ka muuqato ama inuu sameeyo. Sida oo aan aaminsanahay, hadda maalinta jaamacadda bilaabayay waxay ahayd 2016-ka, markaas oo dugsiyi sare aan soo dhameeyey. Waxaan kusoo biiray kuliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacadda Horseed si aan u kordhiyo aqoonteyda caafimadeed ee ku saabsan xoolaha. Hadda waxaan aaminsanahay inaan ahay dhakhtar ku shaqeyn kara daaweynta iyo xanaanada xoolaha. Marka aad ayaan u dareemayaa isbeddel aad u fiican.
Haddaba adiga oo ku xisaabtamayo horumarkaas ballaaran ee ay ku tillaabsatay Horseed International University, sow kulama gudboona inaad sanadkan doorato iskana diiwaangeliso sanad jaamacadeedka jaamacadda Horseed?